Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Asxaabtayda igu qaaliga, goorma isku kendamaysay? Beri hore maan dhahaa. Waa ina jeclahay, waa arkaa sida quruxda badan baalka yarkaa guduudka dhacdhac ugu siisaan, dhiirigelinta like-ta iyo share-ta iyo comment-iga. Dee lagama sheekeyn karo in aad tihiin pure Soomaali dhalada, way caddahay. Aada umahadsantihiin. Intaa iyo inka badan waa idinka sugayaa insha Allah ilaa 100-ka Cimraan iga dabageysaan haddii Alla qadaro. Ha iska kay daawan. Hadduu yahay muuqaalkan muuqaalkii kuugu horreeyey oo aad daawatid, baalka yarka dee igu sharaf. Waxaan ahay walaashaa Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Horta khayraa ku maqnaa, barwaaqa ku maqnaa, bashbashaa ku maqnaa, waa isku soo noqonay insha Allah. Asxaabi, caa waxaa noo hayaa qiso aada iyo aada u murugo badan. Adduunka horta intaa nooshahay waxyaalo badan baa maqlaysaa ama aada arkaysaa. Haddaada arkinna waad maqlaysaa waxyaalo badan oo aad ka yaabtid. Qisadan waxay ku dhacday gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Gabadhaas murugo aada iyo aada u badan bay ku nooleyd. Intii waxay tii aan caqliga yeeshay, intii aan caqliga yeeshay oo Ilaahay caqliga isiiyey, muddo yar haddii laga reebo oo weli dee murugadii gaar iyo haysato, laakiin aan halay farxad. Inta cimrigaygu jiray oo dee aan garaadsaday oo aan caqliga yeeshay, waa dhibaato iyo murugo aan ku dhex jiray. Qisadan waxay ahayd gabar yar oo markaa familkeeda la nool. Waxaan ahayn, bay tiri, sideed ciyaal ah oo hooyaday iyo aabahay ay dhaleen. Sideedda ciyaalka oo hooyaday iyo aabahay dhaleen, saddex baa iga waaweyn ciyaala. Anigu waxaa noqonayaa ilmaha afraad markaas. Waxay tiri dalkeenii hooye markaan joogay, sideedda ciyaalkaabay tiri, markaan joognay Soomaaliya, hadda waxay joogaan qurbaha familkan. Waxay tiri dhibaato aada u badan baa laygu hayay gurigayga dhexdiisa. Waxaa laygu sameyn jiray, bay tiri, intaas oo caruur oo iga waaweyn iyo inta iga yaryarba, aniga un baa gurigaas waxaan ka ahay gabar. Aabba iima naxo, hooyana warkeeda badaa, walaal iga weyna hoos iima eego. Waxaan ilin ay iga goba tiraahdaba oo aan ilin ay ilin dhabtayda ay qoysaba. Ayadoo sidaas ay tahay, 18 sano markii aan jiray baa waxaa soo tahriibay wiil yar oo walaalkay ah. Wiilkii yaraa oo walaalkay ahaa wuxuu soo galay waddamadan Yurub oo tirada badan waddan ka mid ah. Waddankii muddo yar kadibba Ilaahay sharcigii buu ka siiyey. Dacwaa naloo bilaabay, anigoo sidii weli oohintii iiga tifiq leedahay. Gadaal baa ka ogaan doontaan asxaabay. Easy share gareeya, waa mahadsantiin. Waxay tiri markii aan dacwadii naloo furay, waxaa nimid, bay tiri, aaba. Markaas aaba wuxuu yiri tegi mayo, waddan gaalana uma socdo. Maandhow waxaa kuu imaanaysa hooyadaa iyo walaalaha, anigu ma soo socdo mana imaanayo. Waxay tiri aniga iyo hooyo iyo ciyaalkiibaa waxaan tagnay Addis Ababa. Muddo kadib Ilaahay sharcigii waana siiyey, waa soo baxnay, waxaa nimid dalkii uu walaala joogay. Markaas dalkii markaa nimid, waana la dejiyey. Alxamdulilah, hooyo way iskugu fadhiisatay. Dhibaatadii dalkii hooyo markaa laygu sameynayay oo laygu hayay oo ka daran baaba timid. Dalkii markii aan joogay iskool layma geyn, dugsina layma geyn, ijaariyad guriga ka shaqaysa baan ahaa. Inta iga waaweyn iyo inta iga yaryar unbaa wax baranaysay. Aniguna waxaan ahaa gabar guriga markasta ku harta oo guriga un hagaajisa, caruurta dharka u dhaqda, canjeeladana u dubta. Alif layma soo barin. Carruurta kale dhammaan waa dad wax wada bartay, laakiin aniga ilgooniya baa laygu ilaalin jiray oo si gooniya baa la ii faquuqi jiray. Maamadii waxba iskama bedelin dhaqankii ay Africa igu haysay, hadday Addis Ababa tahay iyo hadday Soomaaliya ay tahay. Markaas hooyo waxba iskama bedelin. Marka waddankan aan joognana waxaa khasab ah in ciyaalka dhammaan ay iskuulka aadaan. Waxay tiri iskuulkii ayaan bilaabay.
Iskuulkii markii aan bilaabay, marka iskuulka layga soo fasaxo oo aan guriga imaado, buugta inta aan dhigaya keliya baana waxba qabanayn. Marka intaan buugta dhigaya keliya baa ku duud dheer hooyo: "Naya, diyaari cuntadii. Ma u diyaarisay carruurtii cunada? Ma kuleysa?" Waxay tiri: "Xalaydii hore baaban qadadii ay beri carruurta cuni lahaayeen. Iskuulka carruurta cuntadeeda ma jecla inay cunaan, ma rabna, gaala karisa kibir. Naya, ma dhigta buugtii? U diyaari hadda, carruurta yarka ahayd waa soo socdaane, qadada usii kulkululeeyo, saxmada ugu guro, u diyaari." Carruurtii baan qadada u diyaariyaa. Markaan qadadii u diyaariyo ay qadeeyaan, hal cunug oo saxankii kor u qaadayo kuma jiro. Carruurtii waa qadeeyeen, waxaad samaysaa hooya, alaabta naga dhaqo, cashadii dabka saaro, beri qadadii ay cuni lahaayeenna dabka u saar. Xataa nase ima dhahayso hooyo haddii ay wax qabatay: "Naayaa, midda ka weyn ama midda aniga iga yar, midda aniga iga weyn ama midda iga yar, naayaa heblaayo, hadday gabadha qadadii diyaarisay, weelka dhaq oo naayaa adna cashada kari," ma dhahayso hooyo. "Naayaa, haddii aad wax cunteen," ciyaalkiiba hooyo yeersaa, tiri, "hebel iyo heblaayo, haddii aad cuntadii cunteen oo hooyo qadayseen, kaalayo casharkii beri waa layna ka rabaa, waa ogtihiin, kaalay casharada akhrista." Aniga kuwaasaan lamid ahay. Ima dhahayso hooyo kaale casharka akhriso, ima dhahayso maxaad soo baratay. Ayaga dhammaan ayadoo macnaa hooyo ma taqaana luuqadii, laakiin waxay ku xukumaysaa in ay akhriyaan. Waxay tiri: "Waxa aan dhibaatadaa ku jiraba, waxa aan murugtaa ku jiraba, heer waxaa timid suuligaa cunugelayaa, ma soo falaashayo, macnaha markuu kusoo xaajoodo biyo ma raacinayo. Maamadii oo kacsan baa isoo gasha: 'Naya, maxay taa musqusha uraysa? Musqushaada soo dhaqayn, musqusha aadan kanaynayn, maxaad usoo falaashi weyd?' Ay hooyo, aniga ma gelin. Kulli waa inkiraan carruurta. Aniga ma gelin, aniga ma gelin. Naya, waa ku aniga un bay maamadu ilgaara igu fiirinaysaa. Markaasaa istaagaa, musqushii soo dhaqaa, wixii qaldan oo dhan soo tootoosiya. Luuqadii si fiican uma baran karo oo iskuulkii niyad degan kuma tago. Carruurtu iga labis qurxoon yihiin, lacag bay jeebka ku wataan oo ay markaas waxay rabaan iskuulka dhexdiisa ay uga gadanayaan. Aniga kun ma wato, hal sinti ma wato. Markaas si kastay ahaataba, waxaa dhacday in ay gabadhi wiil iskuulkii ay iska bartaan. Marka waxaa jira, iskuulku waa iskuul weyn, markii ardada la fasaxo waxaa jirta ciyaalku meel ay iskugu tagaan. Gabadhan ciyaal maahan, waa qof weyn. Waxay tiri: "Waxaan isbaranay wiil. Wiilkaas marka wuxuu markaa ku jiraa fasalkii ugu dambeeyey iskuulka, oo waxaa uga dhiman 2 bilood iyo wax kasii yar intuu koofiyadda tuuri lahaa." Waxay tiri: "Anigu wiilkii markaan la sheekaystay oo wiilkii oo aan isfahanay oo wiilka casharada uu ii aqriyo oo wiilkii uu ii caawiyo, buu wuxuu iiga sheekeeyey dhaqanka Yurub. Macalimiintana waan ka maqlaa, laakiin dee si fiican uma fahansanin dhaqanka Yurub. Waxaan ogaaday qofku hadduuba qaangaaro inuu xor yahay oo aysan guriga, macnaha haddii problem ilmaha looga hayo, hadduuba ilmuhu 18 sano ka weynaado, inuu xor yahay, asagoo guri gaara degi karo, meel gaara u degi karo. Laakiin taa kuma dhiiran karo." Waxay tiri: "Waxaan ka daqnanayaa hooyaday, haddii aan ka dhaqaaqo inuu dhibaato ku timaado oo caruurta laga qaato oo halkaas aniga ay inkaar iga dhacdo." Gurigii waxaa dhacday in maamada ay dhibaatadii sidii habeenka caqlista ilaa caawa isku si. Soomaaliya dee waaba iska nasanayo, iskool ma aadi jir, laakiin kan aroortii baan kacayaa. Aroortii markaan kaco aan imaado 10 saac iyo wixii ka dambeeya baan waxaan u istaagayaa hawl. Intay habeenkii 3 saac ilaa 4 saac laga gaarayo hawshaan hayaa, weel dhaq, xaggaan wax ka qaad, halkaa xusn. Anigiioo dhanba waxaa igu shidan dab. Waxaan noqday anigiioo dhan neerforso. Maalintii dambe wiilkii wuu iga naxay qaabkaan u ekaay. Carruurtu waxay wada wataan mobeello hooyo usoo qaaday oo bil walba lacagta la bixiyo iyo qaar ay usoo kaashtay. Maalin maalmaha kamida wiilku wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Waxaan rabaa in aan lambarka ii qortid, waxaan rabaa inaan lambarka mobeelkaaga aada ii qortid. Anigu mobeel balihi," bay tiri.
Wiilku wuu i weydiiyey, "Maxaa mobile la-aan kaa dhigay?" Anigana markaan macnaha dhibaatada iyo waxaas waan uga sheekeeyaa wiilka dhibaatada ee hooyo igu hayso. Maa dhahdi hooyo xaq baa ugu leedahay, lacag bay kugu qaadataa, maa dhahdi hooyo mobile ii gad. Waxaan ku iri, bay tiri, "Walaalow, ma rabo hooyo in aan inkaar ka galo. Haddayse hooyo ayadu wax ii garanayn, aniga ma rabo in aan hooyo dhibo." Waxay tiri wiilkii mobeelkii asagu uu watay buu iska bedelay, mobeel cusub buu qaatay. Kii asagu uu iska bedelay oo markaa mobeel fiican ahaa buu ii sameeyey, kaar buu ii gashay, wuu isiiyey. Mobeelkaygii baan qaatay, bay tiri. Hooyo imaba kale ogaba, mobeelkan yaa ku siiyey ima dhahayso, xaggaad ka keentay ima dhahayso. Waa waxyaalaha shakiga igu abuura, bay tiri. Si kastay ahaataba 3 sano baan hal jaakad wataa, bay tiri. 3 sano markaan hal jaakad aan xirnaa oo subax walba aan iskoolka la imaado labada maalmood oo fasaxa macna. Waxaa dhacday, bay tiri, wiilkii inuu ii yeeray galab galbaha ka mid ah, inuu yidhi, "Galabka Sabtida xilliga noocaa iyo noocaasa waxaan rabaa inaan meel ku geeyo, isu soo diyaari." Waxay tiri galabkii markii xilligii aan ballansanayn wuu ii yimid, bay tiri, waan israacnay. Markaan israacnay wuxuu i geeyey dukaan, wuxuu ii soo gaday jaakad aada iyo aada u qurux badan oo jaakadaha gabdhaha faceeya markaa xirtaan midda ugu qaalisan buu iisoo gaday, bay dhahday. Anuu aada u faraxsan ayaan gurigii tegay. Labadii maalmood, Sabtidii wuu ila ballansanaa, Axadiina waa joogay, bay dhahday. Subaxii dambe baan kusoo labistay, iskuul kusoo aaday. Waa la noqday, hooyo waa aragtaa. Sababtay tahay midda aniga iga weyn hadday hal saac maqnaato, hooyo qaylo bay afka ku shubanaysaa. Wadankii markay joogtayna wayba garaaci jirtay hadday hal daqiiqo meel ku maqnaato. Kuwa iga yaryarna warkooda badaa, laakiin aniga dan iyo heelo hooyo igama gelayso. Si kastay ahaataba, subax subxaha ka mid ah baa waxaa jaakadayda xiratay midii aniga da ahaan iiga yaray. Markay xiratay waxaan ku iri, bay tiri, "Walaalay, jaakadayda, halkaa jaakad baan leeyahay iyo midaan 3da sano qabo igu caddaatay, ii dhig walaalay jaakadayda." Adiga qayladii baa waxaa kusoo baxday, bay tiri, hooyo. Markay hooyo kusoo baxday, "Naa maxaad gabadha yartaa ka rabtaa?" Hooyo halkaasayba aniga iiga soo booday, bay tiri. Meeshay dhihi lahayd, "Naa walaashaa kaa weyn u bixi jaakadeeda, maxaa kugu raray? Haddaysan raalli kaaga ahayn u bixi." Anigii ayay hooyo gooni ii faquuqday oo igu tiri, "Naa taadii kala xiro, ka ta gabadha yartaa." Waan ooyay, bay tiri. Intayda hooyo kama jexanjexayso, indhahaygo shana bay abaayo jaakadaydii ilinka kala baxdo iskoolkii ku tagtay. Laakiin anigu waan awoodaa in aan dacweeyo, dhaho guriga dhibaatadaas iga haysta. Waan ogahay waddan xora inaan joogo, waan ogahay hooyo inay dhibaato ku imaanayso oo la baarayo. Waxaan diidanahay in hooyo ay dhibaato ku timaado, ay hooyaday ay dhahdo gabadhaydii baa i dacweysay, halkaana lay habaaro. Qof kastoo Soomaaliya u sheegto waan aaminsanahay inay i habaarayaan. Naxitaan aan ka naxayo hooyaday, habaar waxba igama gelin, dadka xaqiguma le, laakiin bay tiri hooyaday baan ka naxaya. Iskoolkii baan tegay, bay tiri, anigoo murugsan, isma tusin macalimiintii. Casharkaygii baan dhagaystay. Xilligii qadada la aadayay, qadada ma aadin, bay tiri. Suuligaan galay, muddo 30 daqiiqo ka badan ayaan suuliga ku jiray. Xilliga marka aan qadaynayno buu wiilka meesha iskugu imaan jirnay qadada. Xilligaasuu aan aniga asagu aan xoogaa wada sheekaysan jirnay in daqiiqadaha yar aan haysano. Wuu i waayey, bay tiri wiilkii. Fasalkii markii lagu soo noqday ayaan soo galay anoo wejigaas kasoo dhaqay. Markaan fasalkii soo galay, fasalkaygi waa dhamaystay, dhahday. Banaanka markaan u baxay ayuu ii wacay. "Xaggaad aaday?" buu igu yiri. "Maanta ilaa maanta waan ku raadinayay, fasalkan kaa waayey, meesha qadada waa kaa waayey, xaggaad ka baxday?" Markaasaan u sheegay oo ku iri dhibaatadaas ayaa saakay guriga iiga dhacday, cunana maba cuni karo oo waxba igama degayaan. Si kastay ahaataba wiilkii wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaad joogtaa waddan xora, Mar kastana waa kuu sheegaa, please, waan ku baryayaa, noqo sida hooyadaa ay meel u degan tahay oo caruurteeda u korsanaysa, in aada noqotid marwo meel degan oo noqo weliba gaar ahaan xaas aan jeclahay oo aan ku dhaarto ii noqo. Waxaan kugu dhaaranayaa inaanan ku siri doonin abid, dhibaatada ku soo martay na in aad ka bogsoon doontid, insha Allah biidnillahi karim, buu igu yidhi, bay tiri wiilka. Qalbiga ay digay oo waa rabaa dhibaatada i haysata wax iga saara. Ilaahay baa iga saari kara, laakiin qof iga saara waa rabaa. Haddaana wiilkaa halina ama waan waalan lahaa, bay tiri gabadhaas, waan aaminsanahay in aan isdili lahaa nolosha aan ku jiro markaas. Wiilkii wuxuu yidhi, bay tiri, walaalay, waxaan deganahay laba qol, way og tahay, iskuulka waxaa iga dhiman 2 bilood wax ka yar intaan koofiyadda tuuri lahaa. Shaqo yarna waa haystaa, labada maalmood oo fasaxa waa shaqeeya. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid aniga i weydiin. Inta aan ismehersanaynana waan kaa maqnaanayaa, waxaan la seexan doonaa aniga wiilal aan asxaabnahay. Gurigayga afar biti buu leeyahay, afarta biti qaado, deg gurigayga, birime iyo suguntana anaa kuu keenay. Gurigaaga adeega waan kaaga soo buuxinayaa. Waxay tiri, waan soo tashanayaa, waan kugu soo noqon doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Galabkii waan iska tegay, bay dhahday. Gurigaan tegay. Guriga markaan tegay, gurigii sidii aan uga tegay baan ugu imid, waxba kama bedelmeen. Qaabkii baan hawsha u qabtay, qaabkii baa la iila dhaqmay. Waxaan sameeyey, bay tiri, subaxii markaan soo baxayay, waxaygii oo dhan adigu laba dirac, saddex dirac baan waxaan soo gashaday boorsadii aan iskuulka markaa la aadi jiray. Niyadeydana waa ka jartay inaan kusoo noqon. Sidii baan uga soo dhaqaaqay, iskuulkii baa imid. Galabkii markii lay fasaxay ayaa waxaan iri, aniga waan soo qaatay dharkayga, awalna waan soo tashanayaa, waataan uga tegay. Aad buu u farxay, bay tiri. Ciyaalka waa israaci jirnay, baskaan isla raaci jirnay, yaryarkaa walaalahay ahaa. Waan ka haray, way iga tageen, bay tiri. Anna baskii labaad ayaan la raacay wiilkii. Markaas gurigiiba igeeyey, bay tiri, furayaashiiba igu wareejiyey, wuuna iga tegay. Wuxuu i kala tutusay meeshii alaabta ku jirta, adeega halkaas ku jiraa, wakaa, saas wey, saas wey. Wuu iga tegay, taleefon unbuu igala soo hadlaa. Waxaa islahaabay tiri, guriga markaasaa u tagtay, taleefon baa kugu soo waalanaya, haddaba taleefonka kuu daaran yahay. Maba daaran taleefonkii. Markaan guriga saa u tagay aniga isaga, maadaama aan familkii kasoo tegay, waa u sheegay in aana hadda mobiilka daaranayn. Bye bye baan ku iri, bay tiri. Adiga waa seexday, dhahday. Subaxii markaan soo kacay, taleefonkii aan daartay, hal gabar walaashay baabay soo wacday. Hooyo ima soo wicin, cid kalena ima soo wicin. Waa labistay, iskuulkaygii ayaan aaday, bay tiri. Iskuulkii markii aan aaday, ciyaalkayagii qaar afkay ii buurayaan, qaarna naya xaggaad aaday, waxayba ila hadlayaan sidii ilma sabiya ay dhaleen ayagu. Ju iyo ja uma dhihin, bay tiri. Sidii ayaan wiilka gurigiisii ugu soo wareegay. Si kastay ahaataba, galabkii markii guriga aan imid ayay walaashay tii iga weynay isoo wacday, hooyo iigu dhiibtay. Hooyo meeshii aan islahaa way ku sasabaysaa oo waxay la dhihi doontaa, hooyo dhibaatada waa kaa daynayaa, guriga kusoo noqo. Ee hooyo aan oydo aan filayay, hooyo waxay iigu jawaabtay, maalintuu qooqu kaa soo bo'o ayaan ani adug iswaraysan doonaa, weli qooq baa ku hayaa, kaasoo baaqo. Go-aan baan gaaray, dhahday. Wiilkii waxaan awalba isku ogeyn ani asagu in aan isguursano. Aabbaan siiyey taleefankiisa. Markaan aaba siiyey, intuusan la hadlin ba anigu wacay. Aabbaan la hadlay, bay tiri. Aaba canaan buuba ii saaray dhega. Aaba marku ay canaanto, waxaan ku iri, bay tiri, aabe, ani waa ogtahay dhibaatada laygu hayay, war iyo dhammaantiis. Ani aabahay aan jeclahay baa tahay, hooyadayna waa jeclahay. Maantay gabar waa guur u joog, anigana waxaan u joogaa guur. Maantana wiil ayaan is arkoonay, ninkaasna waa nin i dhaqanaya. Aabba wuxuu rabaa wiilkaas inuu kusoo waco, dee taleefonka noocaas wataa ka qabo. Aabba taleefonkii waa igu damiyey. Wiilkii wuu la hadlay, odaygii banaanku istaagay. Kamuu harin wiilkii, odayaal iyo waxbuu u wakiishay, waa lala hadlay odaygii. Odaygii wuxuu soo istaagay, haddii aad rabtid gabadheeda inaan ku siiyo, xoolo intaa dhan waa ilaa isiisaa. Wiilku wax saa usii buurin ma haysto, shaqana wuxuu shaqeeyaa 2 maalmood keliya.
Wiilkii go-aan buu gaaray: "Haye, waan keenayaa adeer, insha Allah, xoolahaad igu xujaysa." Adiga muddo 4 bilood wiilkii shaqeeyey, lacagtu aaba codsanayay wuu u diyaariyey, wuuna siiyey. Sidii ayuu aaba igu meheriyey. Waxaa dhacday nabsigii markaa aniga hooya iga gelaysay, gabar yar oo walaashay oo 16 sano jirta oo weli aan qaan gaarin in ay nin Afghanistan ah ay hooyo ula timi, weliba iyadoo uur leh, ninkana uu yahay markaas ninka weyn, in ay hooyo gaaladii ay la fuulaan maxkamad iyagoo ku haysta gabadha yartaa oo uurka leh. Gabadha yartaa indha adayg bayba lasoo taagantay hooyo siday ugu caasinayso iyo sida ay ku tahay, isa hal marna u jirnaxeen. Si kastay ahaataba, hooyo maxkamad baa gabadha yartayd ka xukuntay iyadoo uur leh. Ninkiina waa laga qaaday, hooyana waa laga qaaday. Labadiiba dhexdooda inta laga saaray bay gaaladii qaadatay gabadha yartayd. Gabadha yartayd muddo kadib way dhashay. Ilaa hadda aan idan la hadlayo, gabadha yartayd gaaladii ayaa haysata iyadii cunugeedii. Hooyana xataa ma soo xiriiriso, umana jirnaxayso. Si kastay ahaataba, waxay niyadaydu markasta ii sheegtaa, bay tiri, marka in aan gaalada inta u tago aan dhaho: "Reerkan iyo aniga hanaloo kala qaado dhiigga ama hanaloo kala qaado DNA-ga." Sababtay tahay, awalna anoo ka shakisanaa in aysan hooyo ii ahayn, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha igu sameynayso ilmahay hooyada u tahay way ka muuqataa sida ula dhaqmayso. Si kastay ahaataba, gabadhan waxay usoo gudbinaysaa qisadan igana codsatay. Aada umahadsantaa walaashay qaali, Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo baan ku leenahay. Waxay tiri asxaabta ku xiran labadiina channelba in ay iisoo duceeyaan, laba maado in ay mid iigu duceeyaan ayaan qisadayda ula wadaagaya ummadda Soomaaliyeed, faatixadana ay iisoo maraan. Waxay tiri niyadeyda waxaa ku jira in aan familkaas DNA la iiga qaado, in ay hooyaday tahay iyo in kale. Hadday marka islaantan hooyaday tahay, in Ilaahay qalbigayga ka saaro in DNA layga qaado. Haddii aysan hooyaday ahayna, Ilaahay inuu qalbigayga ku dejiyo in la iiga qaado DNA. Haddii ay hooyaday tahayna, in qalbigayga Ilaahay ka masaxo in DNA la iiga qaado, ina waaba hooyaday sooma. Shakigan iyo waxaan shaydaanku ii sheegay Ilaahay iga saaro, ayadana Ilaahay qalbigayga iisoo qalbigeeda iisoo jeediyo oo muxubada hooyanimo Ilaahay iga tuso. Qisooyinka Soomaaliyeed baan la socdaa. Waxaan saa u leeyahay, bay tiri, qisooyinka dadka Soomaaliyeed soo jeediyaan baan inta badan dhegaystaa oo ku xiranahay. Marka waxaa maqlaa 24-ka saac ilmo baa dhumay ama ilmaa la xaday oo maxay ahayd reero kala korsaday ama qof baa la haday baan maqlaa, bay tiri. Marka sidaasaa igu kaliftay in mar walba qalbigayga uu kusoo noqno ay kusoo noqnoqoto DNA hala iiga qaado. Marka asxaabta, waa ina ku dheeraaday qisada, intaas weeye. Gabadhaasna insha Allah u duceeya. Ilaahay, alxamdulilah, maanta guri qurux badan bay joogtaa, si jecel bay haysataa. Intaan haysana Ilaahay ha siiyo. In hooyada Ilaahay qalbigeeda uu usoo jeediyo, maamadaas gabadheeda jecel. Marka ila hadlaysay way ooyeysay, wayna ilmeyneysay. Markastana waxaan jeclaan lahaa in ay maamadu gabadheeda dib usoo jaleecda, Ilaahay qalbigeeda usoo celiyo, ay ogaato gabadheeda inay tahay, insha Allah bidnaa kareem. Sida adigu aad jeceshahay oo khayrka kuugu jirtaan ku leenahay abaayo, aan ku leeyahay Ilaahay qalbigaaga ha ku fariisiyo, hana ku duwo, Ilaahayna habi ha kaaga dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.